Kariim. WhatsAppka waa haysaa idaacadda Difaaca Qaran, way ka soo wici kartaa, waana ku wareysan karnaa. Xoogaa aad baan ugu yara carooday oo kuma soo qorin meesha. Barnaamijka hala sheergareeyo oo qolalka ha la gaarsiiyo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Waxaan rabaa kiiskaasi waxaa soo abaabulay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo aad garanaysaan oo horgal u ah ciidamada Kenya, awalna ahaa argagixisada Al-Shabaab. Dhagaraha argagixisadu ay samaysana aad u yaqaan. Waxaan rabaa argagixisadu inaan wax yaran kaga sheekeeyo calaamadaha ay samaysay iyo sida dadka bulshada iskugu ekaysiiso. Waxaad arkaysaa qofka argagixisada ah markii hawsha uu fulinayo wuxuu iska dhigaa qof bacadla haysto ama dhar warata ah meel soo dhigtay ama maqaaxi furtay ama hoteel furtay ama gaari wato ama public adigoo mataqaanaa ka shaqaynayo. Dadkaas oo dhan marka qaabka argagixisada ay u nooshahay weeye. Dadka wax garanaya unbaa keliya garan kara. Dadkan caqliga u saaxiibkaan ma fahmi karaan. Dadka arrimaha argagixisada ku takhasusay ee ku xeel dheer way fahmi karaan macnaha argagixisada ay dhagalaha ay dhigayaan. Waxaan rabaa dadka la soo adeegsaday ee argagixisadu ay soo adeegsatay, cidda howsha fulisay, qofka loo xilsaaray, shakhsiyadda uu yahay, damaca laga leeyahay, qaabka la rabo iyo waxa la rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan doonaya. Waxba la qarin maayo. Cid dalkan aan magan kaga noqonayna ma jirto, sodoh ka noqon mayno. Tan labaad, dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo dad innocent iyo gabdho Soomaaliyeed oo iftiinkii iyo ubaxii ummadda Soomaaliyeed ah. Barnaamijka sheergareeya. Salaanta waxaa ka horreeya in la sheergareeyo ood isgaarsiisaan. Gabdho marka Soomaaliyeed oo gabadhayda la mid aniga aan dhalay ama tani dhashay ama tani la dhalatay in lagu xadgudbo oo nafteedii loo aqoonsado oo ubaxii dalka ah oo new flowerska soo baxay in iimaanlaawe sumcadda iyo sharafka karaamada dowladnimada Soomaaliyeed ku cayaaraya loo soo adeegsado qaab qabiilaysan u abaabulan si dadka loo tuso in la yidhaahdo nimankani waxay ku beel yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa niman Mareexaane. Inaysan marka Mareexaan ahayn baan idiin sheegayaa. Kow, horta shabakadani waxay iskugu jiraan nimanka la yidhaahdo, waxaa soo abaabulay Axmed Madoobe, waxaana loo wakiishay ninkii ex hore ahaan jiray taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo Shariif Jenaraal siiyey. Jenaraal Yuusuf Dhuumaal hadda waa staafka Axmed Madoobe ama waa kaaba iskuwaataraha Axmed Madoobe. Kaaba iskuwaataraha waxaa la yidhahdaa xilligii madaxtooyadoo kale ninka taliyaha madaxtooyada oo kale ama taliyaha staafka oo ah Axmed Madoobe wey. Wuxuuna xiran yahay darajada sarreeyo guute ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Fiiri, qofka uu asaga daba taagan yahayna sharciyadda uu ku daba taagan yahay ma yaqaano, waana iska daba taagan yahay. Wuxuu ku ciyaaray sharafkii sarreeyo guuto, wuxuu ku ciyaaray darajada qiimaheedii, wuxuu ku ciyaaray waxa uu sheeganayo dhan buu ku ciyaaray. Qofka uu daba taagan yahayna waa jaahil aan alifbeeta ah oo daba dhilif ah ayuu qayamkii sarreeyo guuta ee qarankan Soomaaliyeed lahaa la daba taagan yahay. Kow, dembiyadu galay ka mid tahay. Waxaan rabaa ashkhaasta dembiga gashay ee dhibaatada geysatay waxay iskugu jiraan rag iyo dumar, waana shabakadii Axmed Madoobe soo abaabulay. Waxaa gacanyaro ka ah nin lagu magacaabo Maxamuud Carab oo ka tirsanaa sirdoonka Axmed Madoobe ee madax kutida ah ee Kismaayo tacadiye badan ka geystay, dad fara badan oo Soomaali ah ku xasuuqay. Haddana wuxuu u soo gudbay magaalada Muqdisho ayuu howl ka wadaa. Howlihii u horreeyey wuu ku guulaystay oo dad badan oo dabraac ah oo beesha Mareexaan u dhashay oo mucaarad Axmed Madoobe ku ahaa ayuu kaxeeyey, oo ka mid yihiin Maxamed Cabdi Khaliil oo aad garanaysana barasaabkii hore gobolka Gedo ayuu Kismaayo geeyey. Gruub fara badan oo dabraacana waa kaxaystay. Dhaqamadaasi wuu ku guulaystay hore operationkan, haddana operationkan baa loo xilsaaray. Laakiin aabbo waxaa u ah Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ah nin Mareexaan ah oo jenaraal sheegta laakiin aan jenaraal ahayn, ee dabargoynta qaadka ahaa, dalaal iimaanlaawo ah oo aan diin lahayn oo 55 shaar gashtay. Waxaan rabaa wax yar inaan Yuusuf Dhuumaal aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago waxaan ka garanayo. Yuusuf Xuseen Dhuumaal wuxuu ku dhashay deegaanka Balad Xaawo. Wuxuu ahaa dhallinyaradii Balad Xaawo kusoo kortay. Waxaa laga dhigay dabargoyntii qaadka xilliga la samaynayey. Kabacdina musuq maasuq iyo dhibaato ayuu sameeyey. Qaadkii buu soo dusin jiray, lacagana ka qaadan jiray. Dowladdii markaa jirta way xirtay. Kabacdina Xamar baa la geeyey. Darajo ciidan uu helayna anigu ma garanayn. 2005-tii markii dowladda Cabdullahi Yusuf soo magacaabay ayaa waxaa magaalada Balad Xaawo ka kaxeeyey asagoo hogaamiye kooxeed ah oo jamhad qabiilaysan wato oo dhowr iyo toban ciyaala wato, ka kaxeeyey saldhigga magaalada Balad Xaawo taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee hore, Cali Madoobe Imanlaawe. Kaas baa Xamar geeyey, Baydhabo geeyey, wuxuuna ka dhigay taliyaha ciidanka gurmadka degdega ee booliiska.
Wuxuu sii ahaaba Cabdi Qaybdiid baa yimid oo sii dallacsiiyey. Shariif baa yimid oo aan garanaynba waxay tahay dowladnimada iyo darajada waxay tahay. Sarreeyo guuto u magacaabay. Isla markiiba ciidankii iyo raashinkii iyo hubkii buu gatay, dabadeedna waa la cayriyey. Laakiin weli wuxuu haystaa dharkii ciidanka u haystaa oo u xiran darajadii. Axmed Madoobe la daba taagan yahay. Wuxuuna ka qayb yahay dadka dhibaatada ka geystay gobolka Gedo iyo tacadiyada iyo xasuuqa, duqaynta. Wuxuuna horgal u yahay ama hoos joogo u yahay ninkan dhuxulaysta ah ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Waxaan rabaa doqonnimada ninkaasi iyo imaan la'aanta iyo waxa uu samaynayo. Xilliga aniga aan garanayay, wuxuu ka mid ahaa ururkii la oran jiray argagixisada Al-Itixaad Alislaami ee Bulaxa ka dagaalami jiray iyo Luuqyo. Dabadeed markii la jebiyey ciidamadii dib u xoreynta ee ururkii SNF ee gobolka Gedo ay ka saareen, wuu cararay, bannaanku tegey. Habeenkii u horreeyey raggii Bulaxa soo weerar u ahaa, waa la jebiyey, waa cararay. Isla markii buu ku gaajooday Al-Itixaadkii, waa isa soo dhiibay. Saasuu Bulaxa uu ku yimid. Waa imanlaawe aan qadiyad lahayn oo aan diin lahayn oo aan sharaf lahayn. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, hadday wax kasta ay ka qaraar yihiin mur, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagnaan rabnaa. Qul ilxaqu walow kaana mura. Dalkan ugu dadaalayna, dalkan ugu shaqaynayna, dadkan ugu shaqaynayna. Horta dhagarqabaha eedaysanaha gabadhii markaan u soo gudubno, isla markiiba markii taas dhacday, Dhuumaal Axmed Madow baa la tashaday. Maxaan samaynaa? Maxaynu wejiga beel aan Hawiye ku kicin karnaa, aan ku dhihi karnaa Mareexaan baa idin dilayo, Mareexaan baa idin dhibaataynayo, seen ku dhihi karnaa? Intaasaa hadda inoo bannaan, wax kale way naga soo xirmeen. In Hawiye iyo beesha Mareexaan iska hor keenno, madaxweynaha u tusna nin qabiil, saas ayaa qandaraaskan lagu soo qaatay. Waxaana soo qaatay Dhuumaal, waxaana gacanyaro ka ah Maxamuud Carab oo ah nin baaju bahalka Carabtan Yamanida ah, laakiin Ogaadeenka sheegto oo argagixiso ah oo ummadda Soomaaliyeed dhameeyey, tacdiyo badan uu ka geystay magaalada Kismaayo oo kufsi iyo dhac iyo dil iyo wadareed intoo iskugu jiraan, gabdho fara badan oo Kenyaanka u geeyey ay jiraan. Waxaan rabaa Yuusuf Dhumaal aqlixumadiisii iyo doqonnimadiisii wuxuu falkaa u soo adeegsaday asagoo ka dhigayo wiilal asaga dhalay iyo kuwa adeeru yahay in ay yihiin ganacsado hoteella furtay magaalada Muqdisho. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Ganacsato hoteella furtay magaalada Muqdisho. Kow, waxaa kiiska gabadha hadda u xiran shan rag ah oo ku kala eedaysan. Namber 1, eedaysane Cabduqaadir Xaashi oo ah Cabdiqaadir Xaashi Cabbaas oo ah ninka hoteelka u kiraysnaa. Kow, eedaysane Sharmaarke Daahir Ciyaale waa ninka gacankudhiiglaha ee dhibaatada geystay. Eedaysanaha saddexaad Maxamed Cabdi Dhuumaal waa wiilkiisii. Eedaysanaha afaraad Axmed Cabdi Dhuumaal waa wiil adeer u yahay. Eedaysanaha shanaad waa gabar Qamar Calaaya Cabdulle la yidhaahdo oo iyadana gacanta ama hawshaa wax ka fulinaysa. Eedaysanaha lixaad Farxiya Yuusuf Maxamed. Waxaa marka beesha Mareexaan u dhashay laba wiil oo asaga adeeru yahay. Waa ninkii ka xishoon waaya xataa qoyskiisii dakanada iyo godobta kala carar, intaas oo ay ka doonayaan in la yidhaahdo niman Mareexaan ah ayaa gabar Hawiyaha dabaqa ka soo tuuray Xamar si beesha Hawiye loo kiciyo. Waanu sheegaynaa wixii jiroo dhan. Dhagaraha noocaasna waynu ka dignay in shabakadan Kenyaanka ah iyo Imaaraadku soo abaabileen, Dani iyo Axmed Madoobe gacanyaro u yihiin, ummadda Soomaaliyeed loogu kicinayo. Markii dowladdii waxba loogu samayn waayey, in qabiilka Hawiye loo adeegsado. Bal ummadda Soomaaliyeed si fiican u dhegeysta. Marka haddaad public figure aad tahay oo idaacad ku jirto, ummadda Soomaaliyeedna magaca aad wadatana uu difaac qaran yahay, waa inaad qabiil ka bannaanaataa. Ninka aan eedaynayo ehel ahaan qaraabaan nahay oo abti ahaan buu igu aadan yahay, laakiin waa inaan sheega xaqa. Saakay abtigay weeye, laakiin runtaan sheegaya, runta ayaan sheegaya, kama laablaabanayo. Hadduu dembi galo runtaan ka sheegaya. Waxaan leeyahay dembi baad gashay si dalka u hagaago. Laakiin haddaan qof kasta oo dembiile ah ama dhagara dalkan ka sameeyo aynu hoosta gashanno, waxa weye qaranka hagaagi maayo. Dadkaas oo dhan shabakadaasi Xamar baa la soo geliyey. Qaarkood waxay joogaan suuqa Bakaaraha, waxay iska dhigayaan niman ganacsato ah oo bagaash u rara Bulaxaawo iyo Luuq. Waxay iska dhigayaan niman hoteello u kiraysan yahay, hoteello leh. Dhagarqabaha marka dembiga geystay waa nin Ogaadeen ah, ree Cabdulle ah, ree Warfaa ah, Axmed Madoobe isku qoys yihiin. Kan gabadha ninka soo tuuray waa nin ree Warfaa ah oo ree Cabdulle ah oo Axmed Madoobe isku qoys yihiin.
Dhagarqabayaashii hawsha fududeeyey ee hoteelka beenta ku kiraystay ee ganacsatada iska dhigayey ee shabakadan abaabulan ah waa ilmo Dhuumaal uu adeerka u yahay. Waa ninkii ka xishoo waayey qoyskiisa xitaa dakanada inuu ka wareejiyo, maadaama uu Axmed Madoobe ku qasbay, culays ku saaray. Intaana sandareerta yar oo la siiyo ayuu sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo cizadiisii iyo diintiisii iyo iimaankiisii iyo dantiisii iyo dalkiisiiba ku gadanaya. Intaasoo dhan macnaha loo socday waxay tahay kicinta abaabul. Barnaamijka hala share gareeyo, like iyo follow hala saaro. Difaac Qaran, insha Allahu biidni Illahi karim, waxaan u shaqaynaa qaranka. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan dadkii ummadda Soomaaliyeed ee dembiga laga galay, waxa shabakadaasi ay rabto weliba wax faanoola far kama qodno, wax ka badan baa soo socdo. Waxaa la rabaa in la taabto, la abbaaro beesha uu ra'iisul wasaarihii caraysnaa ee la cayrshay ee caraysan baa si toosa loo abbaaray. Sidoo kale waxaa la abbaari doonaa beelweynta Abgaal, waxaa la abbaari doonaa beesha Habargidir, iyadoo loo tusinayo in Mareexaan ku takaburay iyo Farmaajo qabiilkiisa ay Hawiye laynayaan. Isla markiiba falcelinta ka soo baxda waad arkaysaa. Sidoo kale qoladan shabakadahan aan idiin soo sheegnay oo Kenyaanka ah iyo Imaaraadka ee dhaqaalaha bixinaya ee sirdoonnada iyo qabiirada arrimaha dibadda iskugu jiro, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed dowladda ka hor keenaan, in dowladnimada Soomaaliyeed laga dhiga wax qabiil ah, dadka la kiciyo, lasoo abaabulo, si dowladda Soomaaliyeed dadka loo tuso inay qabiil tahay oo aysan qaran ahayn. Waa arrin muhiima. Intaa markaan kaga gudbay falkaasi, waxaa ka dambeeyey Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ah staafka Axmed Madoobe oo u dhashay beesha Mareexaan, waxaana ku jira laba wiil uu adeer u yahay oo ilmo Dhuumaal ah ayaa ku jiro. Insha Allah waxaan sugaynaa cadaaladda in la hor keeno. Hay-adaha amniga waxaan leenahay, waxaan hadda aan maqlaynaa waa la damiintay iyo waxaa ma aqbali karno. Cadaalad baynu u baahannahay. Gabadha walaasheen ah, marxuumaddaa dhimatay, cadaalad bay u baahan tahay, si degdeg ah cadaalad bay u baahan tahay. In weliba waxaan filaynaa in hay-adaha Qaramada Midoobay ee Interpol ee booliiska adduunka iyo hay-adaha xaquul insaanka aad la kaashataan xogtan xasaasiga ee Difaaca Qaran ay heshay oo ay idiin soo dirtay. Waa in aad la kaashataan si xitaa loo soo qabta dhagarqabaha weyn ee Axmed Madoobe staafka u ah ee Xamar ku sugan, Yuusuf Dhuumaal, biidni Illahi kariim. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan ognahay shabakadaha la soo abaabulay. Barnaamijka hala share gareeyo, like hala saaro oo mataqaanaa follow dhahaa, si aynu xogaha aynu qarankan ka hayno aan idin kugu soo bandhigno. Sidoo kale marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan wax yar la wadaago. Waxaa sidoo kale shabakadan Kenya fadhido, saldhigeedu Kenya yahay, ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ee William Ruto, ee qabiirada ah ee heerka sare ah ee fadhiya magaalada Nairobi, dhammaantood in ay ka shaqaynayaan qaraxyo, dilal qorshaysan, iska horkeen, kicin beelaha mataqaanaa magaalada Muqdisho degan ee Hawiye. Maanta waxaad arkayseen in kulan lasoo abaabulay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay, uu soo abaabulay nin sheeganaya inuu yahay afhayeenka beelaha Hawiye, Maxamed Xasan Xaad, oo aan la arki jirin xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa. Gebigiisba noogu horreysay xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa, raggii laga fariisan waaye ahaa. Markii Shariifka yimid oo nin Hawiyaha xilka qabtana aamusay, markii Xasan uu yimidna aamusay, intii uu Khayra ra'iisul wasaaraha in adeerkii ahaana aamusnaa, markii xilka laga qaadan hadda Hawiyenimadii boorka ka jafay. Waxaan leenahay Xasan Xaad uma shaqaynaya Hawiye, wuxuu u shaqaynayaa shabakadaan idiin soo sheegnay ee Kenyaanka ah ee doonaysa talada dalka inay maroqsato una dhiibato camiilo iyadu leedahay si ay badda u xalaashato. Waxaan rabaa Maxamed Xasan Xaad maanta markuu hadlay, oday suldaan sulaadiinta gobollada Jubbooyinka ka tirsan kuwooda ugu waaweyn, Suldaan Muuse Macalin Farey baa hadlay. Page-kaygii baan soo dhigay. Suldaan Muuse Macalin Farey ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Hawiyenimada aad hadda sheegayso waxaad xambaarsan tahay gacankudhiiglihii idilay, idhacay, ibarakiciyey, deegaanadeeda qabsaday ayaad u loogaysaa oo aad xambaarsan tahay oo aad soo dhoweynaysaa. Maxay tahay hawiyenimadaad iga raadinayso?" Waa hadal logic oo sax ah. Suldaan Muuse Macalin Farey wuxuu yidhi: "Meyd maxaa u dambeeyey kii la sii siday?" Maanta ganacsado lafdhabar u ahaa beelweynta Hawiye, khaasatan beesha Gaal Jecel, ayaa Kismaayo Madaxa lagaga togtay si loogu aaro ninkii argagixisada ahaa ee daalimka ahaa ee dadka barakicinayey ee Jerusalemta samaynayey ee Axmed Madoobe lafdhabarta u ahaa ee ina Raabi. Aynu leenahay xaasab Allahu bimaa yalxiihi. Waxay aad samaysay Ilaahay baa kaa abaalmarinayo. Dhiig fara badan oo shacab abra ah u geyst, mataqaanaa, dilay, daadiyey, ganacsato fara badan oo abra'aha la dilay, dad fara badan oo Soomaaliya laayay, dad fara badan oo Soomaaliyana barakiciyey, xisaabtiisa way taallaa. Waxaa sidoo kale shabakadaasi ay soo abaabushay kuwa yuutubara ah ama wariyaal isku sheegayo ee idaacadihii ONLFta ay lahayd ee nin layidhaha Jaamac Gallad iyo gruub noocaasa oo aan dalkan iyo dadkaba waxba ku lahayn ayaa abaabul baraha bulshada ka wada, kuwaasoo ku aflagaadeynaya dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dunida seerar baa loo kala sameeyey. Annagu waxaan nahay dal Soomaaliya, adigu waxaa madaxweynahaagii ah dalkaagina ah Etoobiya. Waxay barnaamijkaagi waxa aad ka hadli jirtay Etoobiya. Maanta inaad u soo xadgudubto oo aad arrimihii Soomaaliya, internalka Soomaaliya aad ka hadasho, waxaan leenahay waad ku doqonnimo, waana ku nasiib daraan leenahay. Waxa dalkeenna nagu haysto oo dadkeenni nagu haysto oo deegaankeenni nagu haysto, waxaa isku milmay dowladihii dariska ahaa, Kenya, Itoobiya iyo dalkii Soomaaliyeed. Qof kastoo af Soomaaliya ku hadlo dalkan waa ka hadli karaa baa layidhi. Qof kastoo af Soomaali ku hadlo waa Soomaali oo dalka waa ka hadli karaa. Macnaha meesha yaallaa waxay tahay taydana lihi, taadana kula lihi. Markaad Jigjiga tagtay iyo dhulkaa tagtana loori baa lagugu qarinayaa oo kabaandho iyo mustabaqa keen baa lagu leeyahay oo wixii doonaa lagugu samaynayaa. Markaad Gaarisa maraysana waa lagu dilaya oo waa lagu dhacaya oo lagu kufsanaya, addoonkaa lagugu fiiqayaa. Markay Soomaaliya yimaadana dad Soomaaliya kula lah bay ahaanayaan. Waxaasoo dhan waxaa abaabulay shabakadan Kenyaanka ah ee uu madaxda u yahay Kalonzo Musyoka oo qabiirada ah ee si kasta uga soo horjeedaan, si kastoo uga soo horjeedaan Uhuru Kenyatta, haddana wax la yidhaahdo dowladnimada Kenya iyo qarannimada Kenya iyo in dalka Kenya dal Soomaaliyeed ay dhacdo ay ka midaysan yihiin. Waxaad arkaysaa wariyaal fara badan. Aniga maanta haddaan intaan soo istaago ka hadlo arrimaha Gaariso, arrimaha dhagax, maxay ahayd meesha la Jigjiga, dee waxaa weeye qof daalima hooseero goys ah oo dal uusan lahayn iyo degaan uusan lahayn iyo arrimo uusan asaga lahayn ka hadlay baan noqonaya. Laakiin haddii aan ka hadlo arrimaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya haddaan ka hadlo, waayo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qariirada xorta ah ku dhashay oo degaan ahaan Soomaaliya ku dhashay, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlana, xaq baan u leeyahay. Waxaasoo dhan waa lasoo qabanqaabiyey oo waa lasoo diyaariyey. Waxaan rabaa wax yar inaan inu dul istaago maalin daraad markay waxaani dhaceen oo ninkaas mujrimka ah ee daalimka ah ee dadkii dhuunta qabtay, Ilaahay ummadda dhaafiyey aan leenahay, Ilaahay ummadda uu dhaafiyey ee ina Raabi, isla markiiba Maaday ayaa baxay, wuxuu tegey degaanka Nagob ee gobolka Fiiq la yidhaahdo tegey. Aabbihii Raabi oo waayeelahu ugu tegey, ugu tacsiyey. Ogow, intuusan marxuumka dhimanna idaacad buu warbixin ka bixiyey. Wuxuu leeyahay Jubbaland waxaa nagu haysta xildhibaano Mudug ka soo jeedo oo reer Mudug ahaa ka soo jeedo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa dalka iyo dadka nagu haysta ee dhibaatada inagu ah ee dalkeennii ku soo duulay ee doonaya koodina xoraysan waaye kaayagana inay qaataan doonaya waa dadka noocaas. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, arrinkaasi nala arka, arrinkaasi ha biciidsanina. Waxaa la adeegsanayaa oo laisleeyahay niman masaakiin ah oo marfuuculqalan ah oo dalkan ku fashilmay oo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya joogaan la adeegsanaya. Shabakadahana macnaha ay leeyihiin in dalka lagu xalaashadaa la doonaya. Ninka asaga ah ee aabbihii loogu tegay Nogob ee Maaday uu soo tacsiyey, baraha bulshada la soo dhigay, waa ninkii dhahayay ina Cilmi Goonjeex baa igu haysto Jubbaland oo madaxweyne ku ah, anagana iskala meeshan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariya, waxayna haysteen dulmiga fiiri. Ninkaa asaga ah ee halkaa ka soo duulay ayaa dad Hawiye ah oo Hiraab ah ku laynayo magaaladii Kismaayo oo ku barakicinayo oo 200 oo tuulo bariga iyo galbeedka iyo qoraxsinba ka samaystay, deegaanadii Gaaljecel ka samaystay, deegaanadii Coormale ka samaystay, deegaanadii Sheeqaal ka samaystay. Hawiyuhuna madaxay ku wataan oo Xasan iyo gruubkooda madaxa ku wato oo ogol oo u loogayo oo waxaynayo. Shalay ninkii hadda maanta ninkii ganacsadaha ahaa ee Gaaljecel ugu dhaqaalaha badnaa fii Afmadow barteeda ku toogtay, Ilaahay baa ka kiciyey, dhaawac halisa ku kacay ee loogu aareeyey ninkii reer Nogbeedka ahaa ina Raabi ayaa.
Kii dilay baa Xamar dhex fadhiya, shir Hawiyena way ka hadlayaan. Waa doqonnimada dadka haysatay ka mid tahay. Waxaana marka inaysan qabiil iyo tolnimo midna aysan u hadlayn waxaad ku garan kartaa aysan qabiil iyo midna aysan rabin, maslaxada iyo dad lasoo adeegsadan yihiin. Meesha ay wax jiraan ma aadaan, meel kale ayay ka hadlaan oo aan waxba jirin. Col iyo cadaawad uga weyn Dani iyo Axmed Madoobe ma jirta beelweynta Hawiye. Wax maanta dhiiggii Hawiye daadinayo ee barakicinaya ee kufsanaya ee dilayo ee xasuuqayo ayagaa ka jiro. Wax maanta gacmihiisu dhiig leeyahay ee amarka soo bixiyey markuu Kismaayo ka soo duulaya yidhi halalaayo Shiiqaal iyo Gaaljac iyo Hawiyaha meesha degan halalaayo iyo Mareexaanka asaa ka jiro. Haddana Xaad dhamadaxuu ku wataa ay ma arko. Waxaan maqli jiray doqontu 11 indhood bay leedahay. 10 waxay ku aragtaa gacalkeed ama walaalkeed, halna geedaha iyo qoraxda qodaxa iskaga fiirisaa. Indhaha iyo caqliyadda uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xaad ma qabato dhiigyacabkan dadkiisii uu sheeganayo iyo masabadda iyo qabiilka uu sheeganayo, cirdiga uu sheeganayo ku soo xadgudbay ee caawa qaxooti Xamar kaga dhigay ee degaankoodii dhulbeeroodkoodii qabsaday ee barakiciyey ee Jerusalemta ka dhigtay. Ma arko, ma arko daalimka dhiigyacabka ee ugaasyada asaga la mid ah ka weynaa ee ka fac weynaa asaga tiitalkan waa sheegtay soo jireenka ahaa ee 200 oo sano ugaaska ahaa ee suldaanka ahaa ee Rashiid Durre raxmatullaahi calayhi. Ma arko, ma arko waxaasoo dhane. Wuxuu arkaa wixii loo soo dhiibay unbuu arkaa. Waxaan leenahay caqliyadaadu ha shaqayso. Doqontii 11-ka indhood lahayd Xaadow ha noqon ee caqligaagu ha shaqeeyo. Nin weynoo oday aha tahay, waxaad ku hadlaysana inaad ka fiirsataan leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Hawiye waa kuu jawaabeen, Hawiye waa kula hadleen. Intaa markaan kaga gudbo marka arrintii aanu ka hadlayni, waxaan rabaa qodobka kale inaan ka hadlo maanta. Marka maxaa dhacay Xamar ka dhacay? Axmed Madoobe wuxuu kaxaystay nin asaga wakiil gobolkan uga ahaan jiray oo la yidhaahdo MMS, MMS ama Maxamed Aadan, oo laakiin dadka reegado iyo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan MMS ta cusub ee qarnigan. Ninkaasi waxaan u aqaanaa anigu nin landheero ah oo is gumeeyey oo is ciilay oo is cadilay oo isbahdilay oo aan meel aan mansabkiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa ahayn hoos tegey. Bilaahi calaykum, maanta ayuu kaxaystay, wuxuu u geeyey Yamamuutu, way la fadhiisteen asagoo dhahaya maamulkii gobolka Gadaan wadaa ee waa la haystaa. Meeshiibuu dacwad madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya kaga gudbiyo. Uu leeyahay ciidamaa naga qabsaday, kuweenina waxay joogaan Kenya ee ha nagala soo saaro madaxweynaha dhibaato nagu hay. Axmed ogow halkaasna dacwad buu ka gudbinayaa, halkanna dowladdii ayuu kala shirayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego MMSow, dowladdii ma haysato gobolka Gadee, dadkii lahaabaa haysto. Gado dadkii lahaabaa haysto, dadkii u nasab sheegtaa haysto, dadkii degaanka lahaabaa haysto, dadkii degaankaa lahaabaa haysto. Mana oggolaanayaan damaca sharafkoodii iyo cirdigoodii lagu dulaynayo oo reer Nagbood iyo reer Shaygoosh iyo Qabridaarre lagu hoosgeynayo iyo dad aan degaan ahayn loogu gumaynayo. Ma oggolaanayaan. Dadkaasi waa majority-ga gobolka Soomaali. Markii la yidhaahdo Daaroodka degan majority-ga wey. Madaxweynaha iyagaa iska leh. Haddii maamul cusub la dhisaya, madaxweynaha iyagaa iskale, gorgortan ka geli maayaan. Baryo cid laga baryaya ma lahan, cid laga yeelaya ma jirto, cid laga oggolaanaya ma jirto, cid maanta magan looga yahay ma jirto. Walaa Yamamuutu walaa kayrahu maanta aan annaga magan dad degaankaas looga noqonaya ma jirto. Waxba baryootanka iyo xafiisyadaha garaacin. Gada way tashatay, nidaam bay samaysatay, way isku xirantay, maamulkeedii waa haysataa, qurba joogtoodii baa isku xirmay, qalan joogtoodii baa isku xirmay, hal bay noqdeen. Cid dambe oo wax laga weydiinaya ma jira. Haddii maamul la dhisanayaan, ayagaa majority ka ah oo toddoba degmo iyo magaalada Kismaayo oo ay bar leeyihiin iyo degaanada Jubbooyinka dadka ugu badan ee Soomaalida ee degan qabiil markii la yidhaahdo weeye, ayagaa xaq u leh inay madaxweyne noqdaan. Wax ka hoose ay ku qancayaanna ma jiro. Waxay baadi goobayaan wax la wada leeyahay, waxay baadi goobayaan maamul ay reer aysan haysan, waxay baadi goobayaan maamul Kenyaan lahayn, waxay baadi goobayaan maamul ay Soomaali leedahay baadi goobayaan. Intaa ku qanac baan leh.
Annagu diyaar uma nihin, dadka gobolka diyaar uma ahan in Madoobe iyo waxa la hal maalo la hoosgeeyo wakhtigiisu dhammaaday oo tiirarkiisii iyo dadkiisiiba la laayay oo Ilaahay masiibo ku riday. Waayo, dulmigu markuu sii dhammaanayo dhidibada loo siibaa, dhidibada ayaa loo siibaa, sida waatan ku dhacday dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Madoobe Gandi oo lafdhabar u ahaa waa sakaraado, nafti kamana bixin kumana jirto. Ina Raabi waa tii laga cunay, waa tii laga cunay ninkii la yidhaahdo Aadan Barre Ducaalay. Waa tan Cali Burow Qornihii u dambeeyey la qaatay oo sida bahdila loo qaatay, sida sharaf darrada, karaama darrada loo qaatay. Axmed Madoobe baa ku xigo. Wuxuu yidhi seeftii dishay, wuxuu yidhi Saamil Dool hebelna waa sugaysaa. Axmed Madoobe, Cali Burow Qoran laba barasaab bay ahaayeen, nina Gaarisoo barasaab ka ahaa, nina countiga 48aad. Labadaba Kenyay barasaabyo u ahaayeen. Barasaabkii hore waa la qaatay, kanna waa la qaadanaya, asne waa la qaadanaya oo Kenya noloshii baa ku adkaatay, way gaajootay, dhaqaalihii dalka ka soo galayay weyday, way go'doontay. Gobolkii NFD canshuur kama qaado, dhaqaale kama soo galo, waddooyinkii waa ka xidhan yihiin, qaadkii waa ka xidhan yihiin, meel ay u dhaqaaqda Kenya ma jirto. Way baahan tahay Kenya, naftaa hayso, naftaa haysa Kenya. Addoon baa haday ee ugaali waayane, wax alla wixii ka hor imaada waa cunayaa, wuu laqayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Cali Bunow Qorane seeftii qaada iyo sidii bahdilka ay loo kaxeeyey baa adna laguu kaxaynayaa, adna laguu kaxaynayaa. Ilaahay marka daalim kaste iyo dulmi kaste iyo qof kaste oo malcuun ah xilli baa la bullaaliyaa oo wax laga dhigaa oo wakhti la siiyaa oo cirka la geeyaa oo cirkaa la geeyaa, laakiin maalin baa la soo qabtaa. Maanta maalintii weeye, maanta waa maalintii daalimka la qabanayo wakhtigaagu dhammaaday. Maanta way maalintii dulsaarka iyo cidhiirigu dhammaaday. Maanta way maalintii nasriga Ilaahay dadka degaanka degan islaamka ee Soomaalida Ilaahay siinayo. Wax yar baa guusha inkaga hartay reer Jubbaland, wax yar baa guusha inkaga hartay. Dulmigii waa gabogabo, dulmigii waa dhammaaday. Daalimiintii iyo malcuumiintii mid sariir saaran, mid la cayrshay, mid la kufsaday, mid dhintay ayay iskugu jiraan. Axmed baa ka haray, rag Axmed baa maanta ka haray, asaguna wuxuu ku sii joogo ma jirto. Soomaaliduna hees waxay tiraa murtiya: inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Axmed caawa cid garabka la haysta ma haysto. Axmed Macalin Maxamed waa baxay, Ilaahay baa ummadda dhaafiyey. Ina Raabi Ilaahay baa ummadda dhaafiyey. Kii muxuu ahaa magaciisii? Aadan Barre Ducaale Ilaahay baa dhaafiyey. Axmed Cali Bunow Qorana Ilaahay baa dhaafiyey. Wax haray ma jiraan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago, ilma adeerayaalow, waxa dalka inagu haysto oo aan ka fadhin la'nahay oo maalin kastaba gobolladii iyo degaanadii aan ku dhalanay, ilaa abuuna ilaa iyo aabbayaasheen iyo awowayaasheen aan ku dhalanay, annagu aan hantida u lahayn ee annagu aan deganayn, laga celcelinayaa SSTV TV la yidhaahdo oo Etoobiya laga leeyahay. Waxaa laga celcelinayaa Faysal Rooble oo aanan garanayn wuxuu yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay inaan dad dulloobay oo dhintay oo aan sharaf lahayn aan nahay baan idiin sheegaya. Bal Faysal Rooble waad wada garanaysaan, waa ninka dhahayay war diinta islaamka, annagoo dal islaam ah oo Soomaali ah oo diin leh oo dal leh, la yiri su'aal baa la weydiiyo, dalka islaamka, dalka Soomaaliya diinta ma lagu xukumi karaa? I say no. Oo maxaad noo wadaa? Maxaa xaggeed noo wadaa? Annagu dastuurkeenna wuxuu ku dabaqan yahay diinta islaamka. Soomaali baan nahay, dhaqan waxaa noo ah diinta islaamka, islaam baan nahay. Waxaasaa dalkayagii iyo degaankayaga nagu haysto, waxaasaa noo soo koraysanayo Dhuumaal iyo Indhakoley iyo Fartaag iyo Maxamuud Sayid iyo Kaliil iyo Dabraac oo dhan noo soo koraysanayo. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, anigana i sameeyey. Gandi waa sakaraado, kumana jirto, kamana bixin. Anaa hadda warkaa idii haya, maanta laysoo wacayo, wiil ay qaraaban yihiin baa isoo wacay, ugu yidhi Gandi waa u dhammaatay, tan miduu ka kacaaya ma ahan. Faransiiska in loo qaadaa la rajaynayey, Faransiiskana waa diideenoo korona qof xanuunsan lama soo gelin karay dheheen waddanka, qof xanuunsan lama soo gelin karay dheheen. Xaalkiisu meel adag buu marayaa. Ilaahay kaama kiciyaan leenahay, waayo waa kii dadkii dhiiggiisii ummaddii abraa'ada ahayd ee gobolka Gada ku sugnayd ee degaanada Dhamase, Khadiijo Xaaji, Garsaal, Samaroole, Cawsqurun, Fafaxdhuun, Tarako, Ceelcadde, Diirharo, Alweli ay ku moog dadkii degaankaa deganaa ninka xasuuqay ee baabi'iyey wey ee cunay. Waxaana qalbigayga weli ka go'ayn wiilkii xaafida qur-aanka ahaa iyo xaamil qur-aanka ahaa ee hooyada keligii ka dhashay ee gurigiisa joogay ee degaanku ku dhashay, cidna ku duulin, inta addoonta timid xabadda la dhacday ee dhintay, ee hooyada hadlaysa oo ay leedahay: "Wiilkaygii, wiilkaygii xabadkaygii buu ku seexanayay, 14-ka qur-aankan baray." Daalimkii dilay marka ma dhahayna Allaha caafiyo, daalimkii dilay dhehi mayna Allaha u naxariisto. Daalimkii mu'aamaradaa lagu dilay xaamil qur-aanka ee Ilaahay kalamadiisii xambaarsanaa qofkii dilay ee dhibaato u geystay ee saaka hooyadaa murugta geliyey, ma dhihi karo anigu caqliyadayda, diintaydana ima farayso inaan idhaha Allaha caafiyo, inaan idhaha Allaha u naxariisto, ima farayso. Ilaahay xaasab Allahu baan leenahay, Ilaahay cadaabta ha kusii fogeeyo oo dhardhaaraha cadaabta ha uga dhigaan leenahay. Hadalku qofku hadduu dagaalsan yahay, haddii aad mar dagaal ku jirto, haddii aad mar dagaalsan tahay, haddii aad mar diyaar u tahay inaad dagaalanto oo aad la dagaalamayso dulmiga, oo aad dulmiga la dagaalamayso, waxaa loo baahan yahay inaad adkaysigeedii lahaato. Waxaynu zuulinaynaa waxay tahay kuwa dhiigga muslimiinta bannaystay. Waxaynu la diriraynaa waxay tahay kuwa dad masaakiin ah oo shuruucda islaamka iyo midda caalamiga aan ogolayn dad innocent oo xoolo dhaqataan diyaarado lala dhaco. Waxaynu la diriraynaa in xabado lagu shiish barto oo duuliyaal crude ama koorso looga saaro dad masaakiina dhul ay degan yihiin, baf baf. Waxaynu la dagaalamaynaa dad masaakiin oo reer miyiho meel degan in daawada sunta ah qandaraasta dowladda Yurub looga soo qaato lagu sameeyo. Waxaynu diidannahay dhulkan barakaysan ay Soomaalidu leedahay in addoon naga liidato ee ugaali cunto ee aan kaadada iska dhaqin ee aan diin ahaan iyo dad ahaanba aan ka nasabsannahay inay annagoo tagtagan qaataan. Waxaasoo dhan waa cibaado, waa anwaacul cibaaday ka mid tahay. Qofka aan garanayn asay u taallaa. Intaa markaan kaga gudbo, marka dad waxaa iigu daran baa la yidhaha inanta doobka maanta markii laysku yimid madashii shirka oo layskugu yimid oo shirkii layskugu yimid. Gurmad Qaran, aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. WhatsAppkii waad haysaa, WhatsAppkii idaacadda waad haysaa, waan kuu soo diray, waad soo wici kartaa, waxaad warbixin naga siin kartaa shirkii, anna waan ka hadli doonaa insha Allahu. WhatsAppka idaacadda waa furan yahay ee Difaaca Qaran, qof kasta uu soo wici karaa, waana u furan tahay. Waxaan rabaa marka maanta markii layskugu tegay meesha ee la fadhiistay, ninkani xujooyin buu la soo fadhiistaan hore inkugu sheegnayba, xujooyin buu la soo fadhiistay. Xujooyinkii waxaa ka mid ah in ergada wax shirkii Samareeb wixii lagu gaaray tiri in aan waxba ka jirin. Kow, in guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkan qarashaadku geliyey ee wakhtiga geliyey ee soo shaqaysay ee doorashada ka soo shaqaysay in la bedelo oo guddi ay ayagu soo dirsadaan, Axmed Madoobena nin soo dirsado, Danina nin soo dirsado, oo ay doorasho ayagu ay rabaan ay dhigaan. Kow, Axmed Madoobe wuxuu ku gorgortamayaa xildhibaanada gobolka Gada degan ee Soomaaliyeed inuu asaga la hoosgeeyo, asaga soo doorto oo Fartaag, Alankey, hebelkey waxaa keeno dadkaana inay ka ilbaxeen. Wuxuu yidhi: "Ka ilbaxay araa ii xira waana iibsamin." Dadkan inay waxaa ka ilbaxeen ma ogo. Dadkan inay Soomaali yihiin ee degaankaa ku nool yihiin oo aan la xaqiri karin oo aan la dulmi karin oo aan xaniyaha la qaban karin oo aysan dowladna caburin karin inuusan ogeyn baan filayaa. Axmed weli wuxuu ku riyoonayaa in Saraay iyo Gabre ay Doolow fadhiyaan oo dadka xaniyaha toojar kaga qabana, indhakoraya malcuunkiina u shaqaynayo, oon odayaasha waddooyinka ka xiran yihiin, oon gobolka isku xirnayn, saddex degmana gees u go'an tahay, saddex degmana gees u go'an tahay, degmana keligeed taagan tahay ayuu Axmed ogaa. Axmed wuxuu ogaay dad la isku diray ee la kala dilay ee la kala saaray. Axmed in dad nasri ku soo dhacay, hogaamiye ruuxiya helay, macallimuu nin la yidhaahdo soo baxay, dalkii xoreeyey, canaasiirtii ka sifeeyey, luglaawo iyo ilaawe, qurbajoog iyo qaranjoog, beelweynta degaankaa deggan ee Soomaaliyeed ay israacday oo ay aayahooda ka tashatay oo ay gunnimo diiday oo Axmed iyo wax la halmaalo inay qarnigan 21aad ayagoo ahaa dadkii Soomaali u soo halgamay ee dagaalka adag soo galay ee isla reebka dagaalka adkaa soo maray. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, barnaamijka mala socota, xaaji?
Maxamed.
Barnaamijka ma la socotaa? Sideed u aragtaa shabakadahan abaabulan? Waxaan filayaa gabadhii Hiraab baa tahay. Shabakadahan abaabulan ee Xamar lagu soo daadiyey, ee Kenya iyo Axmed iyo Dani soo daadiyeen, oo lagu kicinaya beelweynta Hawiye, laguna horkeenaya dowladda, sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa nasiib darro. Maxaa ahay tooy nagu soo korodhay. Awal ilmaha la wey jiray iyo waxaas xibnaha la gabanaya. Hadda haddii layskufsanaa, laysdilaa, wiilaa la kufsaday ka dambeeya ma ogido oo Jubbaland dad kasoo qaxay oo asna habeen hore la kufsadaa jira.
Waxaasi waa wax Axmed ka shaqaynaya, Axmed Madoobe iyo Dani ka shaqaynaya. Beelweynta Hawiyaa lagu kicinaya, Hiraabkaa lagu kicinaya si dagaal loo geliyo, in la yidhaha dowladda idin kufsatay, dadka hoteelaa loo kireeyey, ganacsataa laga dhigay, baqaarley baa laga dhigay, bajaajley baa laga dhigay. Waa shabakad abaabulan, waxaana howlgelintaa hogaaminaya nin la Maxamed Carab oo asalkiisu Carab yahay, Ogaadeenka sheegto, laakiin dad badan Kismaayo kusoo kufsada asaga naftiisa xataa, oo hadda Xamar joogo. Nin kale waxaa mas-uul ka ah Mareexaan ah oo Yuusuf Dhoomaal la yidhahda, Axmed Madoobe staff u ah, oo jenaraal sheegto laakiin aan ahayn. Ku soco, si aad u aragta adinka markaa tihiin beelweynta Hawiye, arrinkaasi ma qaadanaysaan?
Aniga waxaan u arkaa sidayda banaanba horta waxa hataa baarlamaanka laga ansixinayo waa arkayda ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenku ay diideen. Waxa waaye wadankeena duulimaad in lagu yahay aan u arkaa.
Saxnuuni, lambarkii Idaacadda waad haysaa, ku soco Saxnuuni.
Ya?
Taliyihii ku soco, taliyihii.
Waxaan u arkaabaan ku yiri.
Taliyihii baa soo galay. Ha, shabakadda.
Shabakadan waa mid isku xiran. Awalaa caruurta la xadaayay oo kufsigu awalba waa jiray. Sanadkii hore anaaba ogaada oo Xamar joogay oo maaragtay ka dhacday ku yaala inuu baar waxaayaan jeclaha wiilka guri saddexaad oo ahay waa naag deganaa. Marka calaa iyo xaal, waxaan waa shabakad qowmiyadeena lagu burburinayo. Waxba yaan qabiil loo fiirinin. Waxaan waxa waaye dad iswata ayaa duulaan ku ah wadankeena.
Saxnuuni waa kaa. Aad iyo aad.
Marka Hawiyana fiiri, Hawiyahan xaag u horeeyo oo leh mar walba anigu waxaan la yaabaa leh waxaan nahay odayaasha Hawiye. Horta ayagu odayaasha Hawiye maxaa siyaasad geliyey? Waa kow. Marka labaad, Hawiyaha doortay ee ku caanshubay ee yiri bal anigaas halkaas hadda iska joogoo kale, goorma anigu doortay ee ay afhayeen ii noqdeen? Horta Hawiye ha kala saaro alifka iyo laamka. Wallaahi been kuma sheegayo, waxaa jira waxyaabo badan oo labalaba aad ugu dhimanaysaba. Teeda kale, Hawiyaha may ka hadlaan qaraxyada ku socdo? May ka hadlaan dhibaatooyinka kale ku socdo? May ka hadlaan kufsiga magaalada qaatay iyo xibnaha la iibsado? May ka hadlaan Xalane oo daqiiqad walba diyaarad sii kacdo soona degto, ilmaha Soomaaliyeed iyo dhib adduunyo oo Soomaali lagu haayo tiriyaha laga shaqeeyaa?
May ka hadlaan?
May ka mudaaharaadaan? May ka hadlaan waxyaabaha Hawiye iyo Soomaali danta u ah?
Hawiyaha Kismaayo lagu xasuuqay? Hawiyaha Kismaayo lagu xasuuqay, salaadiintooda lagu dilayo, may ka hadlaan Hawiyaha Kismaayo lagu xasuuqay?
Ma ka hadlaayo.
Oo Axmed Madoobe dilayo.
Waa nin qandaraas ku socda oo lacag soo qaatay, kaasi lama matalo. Haddaan Hawiye nahay, Hawiye annagaa xaal siinay. Annaga waxaan rabnaa Hawiyo dantiisa iyo hungurigiisa aan u cararaynin iyo Imaraad lacag ka soo qaadanayn, Kenya lacag ka soo qaadanayn, waddankeen aan xaraashaynin, oo dadnimo iyo dal iyo dad iyo diin u dagaalamaayo, oo maaragtay maxaan cunaa ahayn, ee raba inuu wiilkiisa Soomaaliya ama Hawiye iyo Soomaali waa isku mid ayleene ku noolaado, ee shabakadahan xiran ee dhibaatada Soomaali ku haayana laga hortago.
Jir.
Horta tan wallaahi bilaahi waa qandaraasyo ilaa baarlamaankay mare, wasiiradii ansixiyaa laleeyahay. Say noo matalaan wasiiro maqnuubiyo ah?
Barnaamijka hala sheergareeya, bilaahi calaykum. Qolalka geeya, waa xasaasi. Gabar laandheera ah oo Hiraab ah oo Dudublaha hadlayso, sheergareeya.
Waa ku socon.
Qolalka geeya, ku soco, ku soco. Saxnuuni waa ku soo qabanaya, ku soco.
Halkaan kuu sheegaa, waxaan kaloo kuu sheegaa.
Sheer gareeya. Follow saara page-ka Difaac Qaran, ku soco.
Kuu sheegaa oo anigu horta aad uga xumahay. Horta Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya maalinka maanta Ilaahay maxaa ahay toy kuwa noqday ayuu ka mid yahay. Aniga laakiin sidow oo maaragtay sidan oo kale dowlad laguma noqdo, warabal cizag inaan lagu noqonaynin. Axmed Madoobe iyo dhiildhiilkan oo la galay iyo Deni waa ku qaldanaa. Haddana xarashkii madaxay u rogeen, ayagaa maanta ka sita siyaasadda. Mar alla markay Muqdisho soo galeen inuu xiray ahayd. Horta kow, aniga waxaan la yaaba dowladnimada iskama timaado.
Wallaahi weji cad ay ku timaadaa iyo maaragtay mustaqbal ifaaya oo aan mugdi ku jirin. Inuu xiro waayo, muxuu haystaa? Muu xirxiro? Shacabkoo dhan ayaa raalli ku ah. Tuugadan qurunkaa waana wareeriyeen oo waddankeena iibsaday in maaragtay la xiro. Ee kii awal kuwa noo fadhiyaan nacnay aqal sare iyo aqal hoose intaba eh, ma haddaa haddana kuwa soo taaganoo aan maaragtay ka dhisi la'nahaba dowladnimo oo madaxa iyo lugahaba ku dhegan Soomaali jiritaankeed yaa eegan karoo raba. War ha nalaga xiro waxaan Axmed Madooboo ka yimid Qabridahar iyo Jigjiga ee ummadda kaleoo la degtana ku laayo, ciddiisa ku laayaan. Annaga Soomaali nooma matelaan. Teeda kale, Daaroodow, miinka iyo saadka kala saara. Daaroodka la gumaysto, Hawiyaha la gumaysto, annagu uma doodna gaara. Adinku Daaroodka la gumaysto iyo Hawiyaha la gumaysto iyo Dirta la gumaysto ee degta NFD iyo maaragtay wadankan kale oo Etoobiya oo maaragtay Soomaali Galbeed oo wadankeenu ku baaba'ay ee tobaneeyada goor dagaal lala galay ee aan ognahay wadankeena meeshaan waxay dhigay inay 7-7 tahay. Amisna intaad keenteen aa ogaadeen oo la wada yiri af Soomaali waxay ku hadlaba adduunkan Soomaali waaye ee ha qasaano. Annagu ogaadeenkii maaragtay dhimanaayoo dhan aana rogay, been kuu sheegi maa. Markaasay Kenya laga joogi karnay dadka jaajuusaan, markaasa Etoobiya laga joogi karnoo dadka jaajuusaan. Soomaali meelay ku kaabisa ay la'dahay. War Daaroodow, Ilaahay ka cabsada intiina waddankan nalale. Annaga Hawiyahana la gumaysto gardarro uguma hiilinayno, adinkana ugu hiilinta naga daaya. Yaakhay, Daaroodu waxba ku tari maayo. 4 beriya adduunka noolaane waana dhimane. Waxaas na gaarsiiye waa Gaandi oo miiran, waa Axmed Madoob oo miiran, waa maaragtay waxa la halmaalo oo miiran, waa xidig oo miiran.
Sheergareeya, bilaahi calaykum.
Xidigoo guri islaameed ku jira ayaa maanta ku dhex fadhiya, maxay ahayd tooy, ii sheegay baarlamaanka. Markaasoo sida nin ragahow hadlaaba saddex ogaadeenaha isugu tagta. Waryaa, koonfur weligeenaan taagnayn, goormaa ogaadeen degi jira Afmadow iyo meel yaroo aa laga sheegi jiray kuwa hadalka giirgiir leh. Waryaal, war ma idiin sheegnaa? War waddankan ha loo kacaan kuleeyahay, qabiil Soomaali ha ka baxdo. Wallaahi bilaahi, waddankeena anagoo u jeedno oo soo kaataagan oo shalayna ku mustaqbal weynay ee dowladdii dhexe Siyaad Barre, maantana ilmaheena ilmahoodii aaba mustaqbal helaynin oo keliyihii lagala baxaa ilmihii oo meel walba lagu qabsanaa intii Xamar laga soo bixin. Hadda hana maxaa loo xiri waayey? Hana waxbaa ku jira, ha xirto dowladdan dhega male. Waryaa, dowladdan Faad Yaasiinka la sheegaahay muxuu yahay? Xasan Kalweyne waayaa la yidhi, laangaabta aabeed wastada ah oo ilmaha Muqdisho iyo ka dhamayda gobolada Soomaaliya. Ha nalaga xiro waxaasoo miiranoo wasaqda oo ilmihii lagu celiyey wadanka soo tiftiftay Sweden iyo meel kasta u maaragtay daabushay.
Aad iyo aad Aad iyo aad Aad baad umahadsantaha, aad baad umahadsantaha hooyo Soomaaliya. Dad sargaalad baan sugaysa, kugu soo celinaya, sug. Gabadhaasi waa gabar geesi ah, gabadhaasi waa gabar geesi oo laandheere ah. Waxaa adeer u ah, Allah u naxariista, geesigii qaran, geesigii Soomaaliyeed Xalane. Waxaanu sugaynaaba waxaa weeye Saxnuuni. Waxaynu sugnaaba waa Saxnuuni, senior investigation baara sare aan soo qabanayaa, corneyl ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa ahaa. Saxnuuni oo ah gabar arrimaha tacadiyada kufsiga dumarka ku takhasustay, waxna ka taqaano iyo shabakadaha abaabulan baynu soo qabanaynaa. Saxnuuni waxaan leenahay, haddii aadna maqlayso, barnaamijka soo qabso. Saxnuuni baan soo qabanaya, kabacdina waan insiin doonaa. Tacadiyada iyo shabakadaha abaabulan bay ku takhasustay, waana korneyl ka tirsanaa ciidamadii baarista Soomaaliyeed.
Halo, salaam. Sheekh Maxamed.
Corneyla, soo dhowow. Maantoo kale waxaa tahay, horta waxaan barayaa ummadda Soomaaliyeed, gabadhani waa senior investigation ee tacadiyada kufsiyada, baara sare oo wax u soo bartay dalka Soomaaliyeed, koorse ku soo qaatay dalka Ruushka, Masar. Waxaan rabnaa maanta waxaynu ka hadlaynay shabakadaha abaabulan. Dad Soomaaliyeedna barnaamijkaaga waan sii shaaciyay inaad marti ku tahay. Saxnuuniyey, maadaama aad ka soo shaqaysay hay-adii dambe baarista dalka Soomaaliyeed iyo tacdiyada ee dumarka iyo kufsiyada ku dhaco iyo dhibaatooyinka iyo shabakadaha abaabulan ee argagixisada wax ka taqaano, bal ku soco barnaamijka, adaa marti ku ah, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Sheergareeya, corneel baa marti noogu ah, ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalida xalaasha ah oo soomaalinimada ogol, soomaalinimada quuta, aad baan u salaamahayaa. Inta barbarka ka raranna karbaash xalaalaha u qoran, ma garat?
Okay, adigu wax khibradaada ahaan shabakadaha noocaan ah ee lagu kicinayo beelweynta magaalada Muqdisho degan iyo dowladda layskaga horkeenayo ee Dhuumaal loo soo adeegsaday iyo Maxamuud Carab ee gabadha lagu kufsaday, bal xogtaad ka hayso ummadda Soomaaliyeed la wadaag marka hore.
Xogtaan ka hayo waxa weeye, horta suspectiga waxaa la baaraa markii qofku wax baarayo, wuxuu fiiriyaa waxa meesha ka dhacay iyo dadkii waxaan soo abaabulay hadalladay ku hadlaan baa la qiimeeyaa. Dadkii Aaranjaan u shaqaynahayey hal marahay social media soo galeen, waxay dhaheen gabadha reer Macallin Quwaax baa kufsaday. Allah u naxariista gabadhaas, waa ka tacsiyeynahayaa, Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo, waaridkii iyo ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiya, iyo Soomaaliya oo dhan ubax soo korahayay ahayd. Marka waxaan anugu ka hadlayaa Axmed Geedanaar dadkiisii iyo Dani saddex jaran jaro wuxuu ku hadlay. Waxay dhaheen waxaa kufsaday ree hebel. Horta ree hebel markay la soo boodayaan, ma ayagaa arrinta seebay ku ogaadeen? Ayagaa soo abaabulay. Sababta wixii qabiilka la soo orday iyagay ahaayeen. Reerkii waxa afka u geliyey war saas dhoo ree hebel baana kufsaday dhaha ayagay ahaayeen. Reerka kalena argagax baa ku dhacay, reer ilmahoodii la filicdiliyey bay ahaayeen. Laakiin Geedanaar iyo Deni reer dadkii u shaqaynayay ayaa la soo orday, saasay suspect ku noqdeen, saasaana lagu ogaaday. Isla markii la baaray ninkii lasoo qabto, hoteelka laga soo qabtay, baasaboorkiisi baa ka lumay. Baasaboorkiisi markii la helay waxaa la yihi Afmadow buu ku dhashay. Afmadow reerka degan waa la yaqaana, annagu reerkaa ma wada jaafaynayno, laakiin Afmadow haddii lagu dhaho already calaamaddu waxay kuu saaran tahay Geedanaar iyo reerkooda. Suspectiga annagana gashayna waxay ahayd dadkii social media ugu jiray oo dhallinyaradii Libiya iyo lagu soo kufsaday meelahaasoo dhibaataysnaaba xoogaha loo soo diray. Waxaa leeyahay mishinka noo buunbuuniya si aan Hawiye iyo Farmaajo isugu dirno. Waxaa marka ayaga ka maqan jaajuusiinta. Farmaajo waa madaxweynihii qaranka, Hawiyena waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. Dad ku kacaaya sidaasna ma aha, waa dad sharciga ka dambeeya. Dadka sidooday xawayaan u maleeyeen, dadku xawayaan ma aha. Sababtu waxa weeye, Xamar waxaa lagu degan yahay waa Hawiye karaamadooda iyo sharaftooda. Ummaddii Soomaaliyeed wax kastoo soo dhex marayna waa leeshiyo, gacmaha la isqabsada. Wax qabiil la dhahana Xamar qof maanta ku weydiinayaa ma jiro. Qabiilku Garoowuu ka jiraa, qabiilku Kismaayuu ka jiraa. Labadii qabiilka aaminsanayd ayaa mishinkan fulisay. Wiilkii baan dib ugu soo laabanayaa baasaboorka watay, wuxuu noqday reer Afmadow, Geedanaar baa adeero ah. Waxa weeye wuu cararay markuu alaabtii ka rartay hoteelka, wuxuu u cararay Wardhiigley, hoteel Wardhiigley wuu degay. Wuu ka cararay, wuu isku aamini waayey, wuxuu degay Bakaaraha hoteeluhuu degay. Wuu ka cararay, hoteel haddana Kaasa Balbalaaruhu degay. Kaasa Balbalaara ninkii markuu tegey, baasaboorkii baa FBI du heshay, meel walbaa sawirkiisii la dhigay, waa la raadiyey. Isla markii waxaa la helay hotel halkaas aynu ku jiro. Dhar caddii baa soo qabatay, jeebkiisa waxaa laga helay kabaandho, kabaandho Kenya jeebkiisa laga hela, asagoo tigidkii goostay oo tigidkiisii gacanta ku haysta oo raba inuu kabaandhada diyaaradda ku raaco oo uu Kismaayo ugu raaco. War may maqlaysaa, Maxamed?
Waa aad baa Kornayla lagula socdaa, ku soco.
Marka markii baasaboorkiisa hoteelkaa lagu hayaa, baasaboorku waa Soomaali, inuu Soomaali yahay, inuu Afmadow ku dhashay aa u qoran. Markii lasoo helana tigidkii wuxuu ku goostay kabaandhadii Kenya. Waana la soo abaabulo, Dani baa soo abaabulay Axmed Madoobe oo lagu kicinayo beelaha Xamar degan oo ay u maleeyeen dadku inuu xawayaan yahay. Dadkuna xawayaan ma aha, dadku waa dad ka sarreeya, ka reer magaalsan. Ninkii saasaa lagu helay. Markuu hoteelka soo degayey, wiilasha hoteelka iska leh Mareexaan baanuhu ku yidhi, saasuu hoteelkii ku degay. Wiilashii markii loo yimid waxay dhaheen ninku Mareexaan buu noo sheegtay, laakiin qolow yahay ma naqaano. Anyway, ninku waxa weeye dadka Gaarisa ku dhashay oon Afmadow xataa ku dhalan, Ogaadeenka Gaarisa weeye. Wuxuu halkaa uga yimid waa dadkii Axmed Madoobe baasaboorada siiyey oo yidhi Soomaaliya sheegta. Kabaandhadiisii runta ahayd markuu mishinka fuliyo gabadhii dilayna, kabaandhadii runta ahayd buu la soo baxa. Hadalku sidaa weeye, asagii waa xiran yahay.
Share, share, share.
Waxa weeye.
Ha, n n ku soco, ku soco, ku soco, Cornele.
Waxaa weeye marka ninkaas mishinka dhan horta wixii la fuliyey iska daa, ninka lacagta loo soo dhiibay, ninka mishinka wada, ninka afaaraha oo dhan layi gabagabee, ninka layi hoteelka Afgaal baa iska leh, laakiin wiil Mareexaan uu kiraysan yahay. Waxaa la yidhi xataa inta kacdaan reer hebelow hoteelka guba. Hoteelka maxaa loo gubaya? Hoteelku ma qof baa? Marka waxa waaye Ninka lacagta loo soo dhibiyey, calaa kulli xaal lacagta loo soo dhibay Axmed Madooba adeer u ah, Deni baana soo diray. Waxaa la yidhi adigu dee Kenyaati baa tee, mishinka fuli, kabacdina Kenyadaada iska dhexeed. Laakiin Ilaahay ma oran. Ilaahay baa xaqii iftiimiyey, Ilaahay baa xaqii soo qabtay. Gabar masaakiin oo saqiir ay ahayd. Ilaahay maado ha u sugnaato ummadda Soomaaliyeedna. Waxa weeye waa ka aqli badan yihiin jaajuus isaga iyo awowgiisba dhulkiisii sonkor siistay in qof Soomaaliyu dhegaysto hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed waxa u
Cornele, su'aal Cornele, adoo khibradaada kaashanaya.
Haye.
Cornele, Difaac Qaran waxay heshay xogtaan baan haynaa eedaysanayaasha falkan fuliyey. Horta waa ninkan kamaandhada haysta ee reer Afmadow gacanku dhiiglaha dhiibta geystay. Shabakad ay soo abaabuleen Dani iyo Axmed Madoobe oo laga soo diray deegaanada magaalada Kismaayo iyo Garowe. Dhaqaalaha waxaa soo bixiyey nin la yidhaahdo Xaaji Yaasiin oo u dhashay beesha Ogaadeen, reer Isaaq, oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, oo sheegto inuu yahay GGC Jubbaland Commercial. Okay, waxaa loo wakiishay Cornel General Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ah nin Mareexaan ah ayaa arrinkan loo wakiishay. Eedaysanayaasha xidhan marka waa Sharmaarka Daahir Ciyaal, eedaysana Maxamed Cabdi Dhuumaal, eedaysana Axmed Cabdi Dhuumaal, eedaysana Qamar Caraaya Cabdulle, eedaysana Farxiya Yuusuf Maxamed. Ninkan dhibka geystay waxaa ka gacan siinayay shabakadan abaabulan ee Maxamuud Carab ninka la yidhaahdo ee Axmed Madoobe u qaabilsanaa ciidamadii Kismaayo dadka ku leynaya ee madax kutida ahaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu ka dhigay taliya, uu ka dhigay Xasan Cali Khayrena uu ka dhigay afhayeenka hay-adaha amniga oo asalkiisu Carab yahay iyo Dhuumaal. Wuxuuna soo diray wiilashu adeer ku yahay. Hotel kale shabakadaa loo kareeyey si dadka loo tusinay hotel kareysan oo Mareexaan yihiin, waana qaab lagu doonayo in lagu kiciyo beelweynta Hawiye. Arrinkaasi adiga maxaad ka leedahay?
Arrinkaas, Maxamed, oo waxaan ka leeyahay, horta Soomaalidu waxaa Ilaahay mahadiisa Soomaalidu inay istaqaano, Soomaalidu inay istaqaano baa muhiim ah. Reerkaanuna mar walba waxa ay la degaan waa reeraha Hawiye la yidhaahdo, hadday gobolka Gada tahay, muxuu ahaa, hadday gobolka Jubbaland tahay iyo hadday Galmudug tahayba, reerahaasay ku dhex jiraan. Taariikhda lama hayo 30kii sano burburka iyo ka hor nin Mareexaan oo gabar kufsaday. Horta taariikh Caabud waa weligeed iyo Allaheed iyo dhabad saddexda degmo reerkaasu dego, weligood gabar laguma kufsan, weligood gabar lagagama oohin. Xataa magaalada markaad dhex maraysid 30kii sano saddexdaa magaalo qof qori wata ma arkaysid. Bal adigu iska daa qof kaloo la abiyuusiyo, qof kaloo la dhibaateeye. Horta taariikhdu waa taas, reerkan taariikhdiisu waa taas.
Dhumaal ka hadal, dhumaal.
Midda labaad.
Dhuumaal ka hadal, Dhuumaal baa la rabaa. Ilan bahasha waxaa la rabaa qulilxaqu walow kaana mura. Dhuumaal waa ninka sarreeya guutaha wato ee Mareexaan ee istaafka Axmed Madoobe u ah. Laba wiiluu adeeru yahay lacag u soo dhiibo shabakadan ka tirsan baa ku jirta eedaysanaha hay-adda dambe baarista booliiska soo saareen. Aadna dambe baare hay-addaasaa ka soo shaqaysay, xafiiskaasaa weliba ka soo shaqaysay. Arrinkaa ka hadal.
Horta Maxamed, weelasha kama warqaban, laakiin Dhuumaal baan ka warqabaa iyo Maxamed Carab. Maxamed Carab baan ku hormarayaa. Dhuumaalkan kirshiboyga waa usoo noqonayaa. Maxamed Carab waa nin Carab ah, naag waxaa dhashay Ogaadeena. Hawsha waa la qaawinayaa, sababtu baaris weeye, dalka baaristaan ka saarayna. Sababtu dadku inuu jaa wareera ma rabno.
Soco.
Maxamed Carab ninka la yidhaahdo naag Ogaadeenaa dhashay, aabihiisna Carab buu sheegtayo, waa dadkii caradaa yimid. Aabihiina waa dhinta. Waxaa waaye ninka waxaa soo saaray Axmed Madoobe la dhaho. Ma garanaysaa gabadhii uurka lahayd oo ree Xirsi wiilo ninka wax ka dilay oo bacmadowda madaxa u gashay waa Maxamed Carab. Intaas oo wiil iyo gabar ah oo shiikhaan leh oo cawramala leh oo muxuu ahaa Gaaljecel leh oo Mareexaan leh oo dadkan muxuu ahaa Digil iyo Miriflaha leh. Horta Maxamed Carab ilaa 3000 dad kor u dhaafiya 4000 buu qabaa. Maantana Xamar buu joogaa. Waxaan codsanayaa dadka Xamar jooga oo Soomaaliyeed oo gobollada ka soo jeeda, maxkamad deg dega ninka in lagu soo oogo meel alla meeshuu maraya. Dowladdana waxaan ka codsanayaa wax xila inuusan ka qaban, sababtu waddanka uma dhalan, jaajuus baa naag baa dhashay, wixii ka dhalayba waa garac Soomaaliya ku dhex jira. Si degdega degdega waa in ummadda looga qabtaa ninkaas Maxamed Caraba. Maxkamad degdegana Muqdishoan waxaan ka codsanayaa dadka xaquuqda Jubbaland u dooda inay maxkamad keenaan. Waxaa ii soo haray Dhuumaal. Dhuumaal waxaa la ii sheegay Inuu ahaa taraafikada, nimankii taraafikada oo baabuurta. Kabacdina 30kii sano oo bililiqadii garaaduhu ka socotay, ilaan garaadahan waa bililiqe, ninaan taatik soo qaadan oo koorso loo dirin oo jenaraal ah weligayaan maqli jirna, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye Axmed Madooba wax u xixiray isagoo u adeegsanayo Dhuumaal inuu Mareexaan ka horgeeyo, Mareexaan uu laayo oo uu Mareexaan u adeegsado buu garaado beena u xidha. Garaaduhu federaalka kama diiwaan gashana, waa jenaraal been ah haddaan runta idiin sheego. Ninkaas ilaa hadda adigu ma waxaad aragtay, Maxamedow, jenaraal kirishboy ah oo Axmed Madoobe waardiye kaa? Weligaa ma aragta?
Laa xawla walaa darajadaas, laa ilaaha illa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa xataa uusan daba istaagi karin sarreeye guuto, waa kabtan inuu ahaado qofka. Haa, sharciga reer jitana ma yaqaanaan. Haye.
Laba xidigle iyo kabtan iyaa loogu talagalay wixii ka hooseeya, may fahmaysaa?
Sax.
Waxaa weeye Dhuumaal waa ninka noocaasa, Dhuumaal waa ninka noocaasa. Axmed Sayid iyo Dhuumaal iyo Fartaag iyo Maxamed Maxamuud Aadan iyo ninkan reesiyaadoo Ingiriiska ka yimid oo aan 10 jeer idin dacwaha lagu furo, dadkaasu Axmed Madoobay u shaqeeyaan. Dadka la dilayna waxbay ka dileen, Hiraab iyo Daaroodba iyo Raxanweynba waxbay ka dileen. Dadkaas maxkamad ha la soo saaro, Fartaag ha la soo saaro. Sababtu qofka ku dila iyo qofka kuu qabto qolka kuugu xidhaa waa isugu kaa mid, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax qabiilaha laga koro, wax qabiil la dhaha ma jiro. Fartaag reerka uu ka dhashuu laayaa, ina Axmed Sayid reerka uu ka dhashay buu laayaa. Dhuumaal waa ninkaas garaadaha beenta loo xiray oo kirishboyga ah oo Axmed Madoobe dul taagan, Axmed Madoobe oo ilma adeeradii gabdhihii Mareexan kufsanayaan. Horta waxaas qashinkaa inaad maanta ka hadal tiraahda raalliba kama ahayn, ma garat?
Adigu investigationkan baaristaa nala soo gashay, waan ku baaristaa nala soo gasho, waan kugu celinaynaa. Shabakadan abaabulan ee ganacsiga laga soo dhigay ee Xamar la keenay ee asagu ay wiilashii adeerka u yahay ku jiraan oo Maxamed Carabna wakiilka ka yahay ee la doonayo in beelweynta Hawiye la yidhaha gabdhihiina Mareexaan baa kufsaday, hoteelada Mareexaan baa leh, lacagaha hoteelada lagu karaynayna uu bixinayo Xaaji Yaasiin, ninkan Axmed Madoobe u fadhiya magaalada Nairobi, iyo dowladda Kenya ay bixinayso oo shabakadan ay soo abaabushay. Maxaad afka uga leexleexinaysaa maadaama aad tahay baara sare?
Maya, anugu afka kama leexleexinaye. Hawshaas waxaan rabnaa innaguna inaan ummadda guubaabino. Ummaddii Soomaaliyeed dad la sixiray bay noqdeen, waa hoganayaan. Khaasatan Muqdisho in la guubaabiyo oo dadka loo sheego oo adigu aad ka mid tahay in la hadlo, waayo dadka in wax loo sheegaa la rabaa. Dadku xoolo ma haystaan, dadka beriiskoodii baa la raaciyey. Dadka waxaa ka batay Xasan Shiikh iyo Shariif iyo Sheikh Sakiin iyo ina Cabdishakuur, wax Ilaahay nacay oo maalin walba idaacadaha taagan. Dadkii waa qalbi jabeen, waday dhoonkeer in balaaya dhacday in la iskufsado. Dadka waxaan u sheegaynaa qalbigiina hagaajiya, shabakadda isku xidhan, fadhigaa laga kaco. Maalinkii Madooba yimid oo Danijeega yimid ayaa waxaa la yidhi Muqdisho maantay ololi doontaa, may fahmaysaa? Ilaahay Muqdisho ma ololiyo, Ilaahayna indhaha nagama tuuro, waa wadnaha iyaga iyo maskaxda yidhi Muqdisho. Waxaan codsanaynaa dadka Muqdisho degan, Dani waa idinku soo maqan yahay, muxuu ahay, Axmed Madoobana waa idinku soo maqan yahay. Shabakadda uu diyaarsaday dhallinyarada joogta Muqdisho al rabaa shabakadaas inay ka hortagaan oo nin alla ninkii gabar korkeeda taabta ayadoon dowladda loo geynba laba cad laga dhigo. Haddii la xiro dowladda loo geeyana tiirka la taaga, sidii Caaisho labadii loogu dilay in loogu dilo, ama ilmo Dhuumaal ha la dhaho ama ninkaan Ogaadeenku soo dirsado kabaandhada laga helay ha ahaato, ha la toogto, ha la toogto, hana loo soo hana loo istaago. Yaxtagbuya eel sareeb Axmed Madoobe iyo Deni ayadoon Farmaajo iyo dowladda layska horkeenin Xamar kama baxayaan. Xamar hadday gubatana weligooda Aaranjaan oran jirtay Muqdisho Soomaaliya ma aha, Garoowaan annagu Garoowaan degannaha, ma fahmaysaa? Wuxuu ahaa ina Cabdi, ina Caligaas buu ahaa, Cabdiweli Caligaas. Annagu Muqdisho madax nooma aha. Markii lala hadlana Muqdisho waa ololaysaa bay dhihi jireen, ayagoo baabuurta qaraxa u soo dhiiba, baabuurta Muqdisho lagu qarxiyo Axmed Madoobaa Kenya u soo dhiibtaa, may maqlaysaa? Kenyana waa tii shalalayd William Ruto, ninkii dhammaaya madaxweynihii ku-xigeenkii Kenya, waa kii yidhi Farmaajo markuu tago ragaan ku shaqaysanaan helaynaa. Waa kan Xasan Sheekh maanta dineeyeynaya oo hadallada yiqyiqsiga uu ku hadlaayo oo uu leeyahay nin naaguu furay waxaa laka dhalaya weeye madaxweynuhu. Waxaas qashinkaana hortaagan, kor ha loo baxo. Qof walowba future-kaada iyo future-ka carruurtaada ka hadal. Carruurteenna waxa barato, aan noolaano.
Shaqaysano, aan dowlad helno. Waxaan intaas ku darsanayaa, Maxamedow, shirka ka socda Muqdisho, anigu shirka raalli kama ihi. Shirkii wuu dhammaado, Dhuusa Mareeb, Samareeb tiriibu ku dhammaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inaan meela looga leexleexan arrintii Dhuusamareeb lagu soo gooyey, xaaladda barteeda inaan laga dhaqaajin. Nimanka jaajuusiinta ah oo awrkiraalaha ah oo dadqalatooyinka ah, hadday waddanka soo raacayaanna ha soo raacin, haddii kale xabsi ha la dhigo.
Aad Aad baad u mahadsan tahay.
Intaa way hadal.
Waxaan ku noqonayaa gabadhii geesiga. Aad baad u mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Taasi waxay ahayd Cornel Saxnuuni. Waxaan ku noqonayaa gabadhii geesiyadda ahayd ee beelweynta Hawiye u dhalatay, ee adeerkeed Xalana ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, meel adag ka soo jeedo, oo geesiyadda ahayd ee Xalana adeerkeed ahaa baan ku noqonayaa. Dabadeed ayadaa noo soo gabagabaynayso dadka markaan oo kale. Fasaluu ahla dikri baa layidhi in kuntum laa taclamuuna. Dadka dalkan abaalka gastaa wax la weydiiyaa, dadkii dalkan dhiigooda u bixiyaa wax la weydiiyaa. Gabadhii geesiyaddan soo qabanayaa ee Xalana adeerka u ahaa, ee calanka asagoo ridayo xabaddii ku socota calanka dhigi waaye, dadkaasaa dalkan qiimo u leeyahay. Aniga ma doonayo ay laba kaara ah inaan waraysto. Waad maqlaysay gabadhii dambe baarista ee korneeladda ahayd, waad maqlaysay. Ku soco.
Haa.
Shabakadda way ka hadashay.
Waa Maqlahay, waan ogahay in hoteelka nin Abgaalaha iskale, waa ogahay, waa habeen horaan la socday sheekadaas ilaa shalay. Oo maaragtay ninka inuu dhoofow rabay, waa la waayey. Ninka Abgaal, ninkaana ogaadeenaa ku kireystay, Mareexaana ahay, waa la ogaa. Adiga waxaan waa shabakad, waa laysaga jeedaa, waa wax cad abow. Maxaa kuu soo haray markaan hadda siyaasadii kufsiga meeshaas noo dhigayo, ilmihii iyo Xalane iyo balaayo adduun oo dhan isku qoofaan. Gabadhi maxay u dhimatay kula tahay? Almaas Elman waa iyadoo buug iyo qalin ka daba sidata oo dabagal ku samaynayda waxa lagu sameeya Xalanay u dhimatay. Yaa isweydiiyey?
Waa cidna.
Marka horta dhibaato weyna.
Beelweynta marka aad ka dhaatay, maadaama aad gabar laandheere tahay, gabar laandheero Maxamuud Hiraaba, maadaama aad tahay laandheere ah Hawiye tahay, maxaad ugu baaqaysaa? Waqtiga waa nala fogaaday. Tolka ay maanta ku shaqaysanayaan caqliyadoodii Xaad iyo ay ku shaqaysanayaan Axmed Madoobe iyo Dani ay ku cayaarayaan, oo waxaa arta Xasan dhiiqada ka yeeraysaa arkayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta hadda haddaan kuu tiriyo, dadka danleyda waa layska yaqaanaa. Horta waxa waaye waxyaabo badana ma soconayaanba. Horta annaga waddankeenna in nin Carab muxuu ahay ii sheegay meeshaan laleeyahay Emirates iyo Kenya iyo dad ay wadato, horta madaxnimo dambe inay ka noqdaan lagamaba yaababa. Dadka way iska aamusan yihiin, hataa social media haddayna soo gelin qof male, ma ogtahay Soomaali. Marka dad badan way isdaalinayaan, horta cid dooranay male. Teeda kale waxaa kaloo jiro hadda joogaan ku dhawaad 2 wiigaa u dhamaa yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe la og yahay in uuna waxba qabanin, maxaa tahay 10-ka sano meesha maaragtay waxna kama ee dad dhammaaday ood aragtay. Ninaa waxau lahaayeen maqlaayay Xaad intaan shiriyay oo yidhi ayagoo 300 oo karay ah ee asagu uu ka kaaba ahaa oo yiri aniga arrin Soomaaliyeed iigu imaa, arrin Hawiyaha imaanin. Meel alle meeshii janal laga waco TV na waxaa asaga horbooda hormuud u ah ninka la yidhahdo Xaad oo leh haddaan odayaasha Hawiye. Horta odayaasha Hawiye qarax may wax ka qabtaan? Aniga horta waxyaabaha qaar wallaahi maba maalaa yacni aan u arkaa. Odayaasha Hawiye la sheegaa may 17-da degmo wax ka qabtaan oo maaragtay hagaajiyaan oo dadku naxariis ku arko oo maaragtay nabadgelyo dhigaan oo Hawiye waa ka iscuni jiray. Ma odayaal Hawiye iyo goormaa la dhihi jira sababti laysku ogaa wixii sida layskugu baaba'ayo. Teeda kale, may maqashaa?
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn? Guddoomiyihii waxaa soo galay dib u xoreyntii, soo koob.
Waayahay, waan u banaynaa. Waxaan ugu baaqayaa arrintii oo maxaa ahayd Dhuusamareeb lagu soo gaaray ee kama dambeesta ahayd waa in la geeyaa baarlamaanka oo la ansixiyaa deegaan doorashada waddankana qaska iyo qalaaqalka in lagu filan waa.